الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawana waxaan ka hadlaynaa qodobkii 14aad ee ah mabaadi'da guusha lagu gaaro, kaasoo ah is-aqbalid iyo isu dulqaadasho. Af Carabiga waxaa lagu yihahdaa tasaamux, Ingiriiskana waxaa lagu yihahdaa tolerance. Maxa uu yahay qodobkan isagaa? Muxuu ka hadlayaa oo ah is-aqbalid iyo isu dulqaadasho? Si aan u fahamno arrinkan isagaa, waa inaynu fahamnaa arrinka ka soo horjeeda oo ah isu dulqaadasho la-aan iyo is-aqbalid la-aan. Waxaana uu yahay inaad qofka ama dadka adiga kaa duwan oo aad wada nooshihiin oo kaaga duwan midabka, qabiilka, isirka, waddanka, madhabka uu haysto iyo wixii la mid ah, inaad liidid oo hoos u dhigtid oo aadan qadarin oo weliba xaqiisa aad ku tumato. Taas weeye midda laga wado. Middaa marka waxaa ka soo horjeeda oo cagsigeeda ah inaad qofka u dulqaadatid, aadna aqbashid. Intaas haddaad rabtaanba isku khilaafsanaadee. Isu dulqaadasho la-aanta iyo is-aqbalid la-aantu waxay aada uga muuqdaan macalimiinta Qur-aanka dhiga waddankeena. Waxaad arkaysaa arday uusan ogeyn duruufaha uu ku nool yahay, gurigooda waxa ka haysta, sida uu yahay, ayuu darsiga markuu ka bixi waayo ul intaa leeg intuu qaato meel walba jebinaya. Marka aawey isu dulqaadkii, is-aqbalidii? Ardaduna kulligood isku faham maaha. Mid baa fahmad badan oo xifdiga ku fiican, mid baan waxba fahmad badnayn, mid baa dhexdhexaada. In kulligood marka ul lagu socodsiiyo waxay noqonaysaa in xoolo la horaye aan qof bini aadam ah wax la barayn. Qofka goormaa lagu beeri karaa arrinkan isu dulqaadashada, is aqbalidda ah? Min 2 sano intuu ka jiro ilaa uu 14 sano ka gaaro. Qofku diintiisa wuxuu ka qaataa waalidkiis, dhaqamadiisa iyo arrintanba wuxuu ka qaataa dadka qaraabadiisa ah, waalidkiis, xarumaha waxbarashada, joornaalada, telefishinada, raadiyaalka iyo wixii la mid a. Tusaale haddaan usoo qaadano, ninkii Hitler la oran jiray, reerkiisii wuxuu ku beeray isu dulqaadasho la-aan iyo is-aqbalid la-aan. Maxaa yeelay wuxuu madaxiisa galay oo uu is yiri reerkaagu ummadda dhan iyagaa ka sarreeya. Aljinsul aari baa la yihahdaa, ama dadka isirkoodu yahay aar oo indha buluuga ah. Wuxuu u haystay dadka inay ka sarreeyaan oo ayan, ma garanaysaa, dadka lamid ahayn, sida Yahuudda u aaminsan yihiin inay shacbigii Ilaahay doortay inay yihiin, oo yidhahdeen naxnu shacbullahi almukhtaar. Haddaan u soo noqono Soomaali ahaan, dhaqamadaas xunxun oo aynu qabno waxaa ka mid ah inaynu dadka ku liidno afka uu ku hadlaayo hadduu ka duwan yahay. Mathalan lahjad buu ku hadlayaa Soomaaliya oo lahjadiisii ka duwan, wuu liidayaa. Reer ahaan buu u liidayaa, midab ahaan buu u liidayaa, timihiisuu ku liidayaa, waxyaalo diin madhabka uu haysto, waa isku madhabba weye, laakiin ma laga yaabaa inuu si wax u fahmay diinta ayuu ku liidayaa. Marka waxaasoo dhanna waa wax in laga gudbo u baahan si ummad toosan loo noqdo. Inaan laysu dulqaadan oo lays aqbalin dadka maxay u horseedaa? Ummadda iyo dad meel degan oo dhan ba waxay u horseedaa burbur, tabaryari, qiimo la-aan iyo adduunka dhexdooda ayan qiimo ku yeelan, iyo aakhiro meel xun ku dameeyaan. Waa kaa. Maxaa yeelay waxaa ka dhasha isu dulqaad la-aanta iyo is aqbalid la-aanta isla weyni, muslin liidid iyo qabbeen ah. Soomaali maanta meeshay taallo waxa dhigay waa arrinkaana isu dulqaad la-aan iyo is aqbalid la-aan. Saa marka markay tahay, walan waxaan kugula dardaarmayaa qofka kale oo walaalkaaya oo muslimka ah oo ay isku waddanka tihiin, waa inaad qadarisaa, waa inaad ixtiraamtaa, waa inaadan liidin.
Waa inaa xaqiisana u ogolaataa ee xaqiisa aadan u diidin oo aadan odhan anigaa kaa badan, anigaa kaa xoog badan, anigaa kaa fiican. Arrimahaas oo dhan waa arrimihii aynu ka soo hadalnay. Hadda Soomaali dagaalka waxaa raba waa in yar intaasoo isbidaysa tabar oo doonaysa sadbuursi. Waxa hadda ay reerkaasu helaanna waxaa laga yaabaa isaga inay waxba ka soo gaarin dadka, laakiin intiisa badani waxay doonayaan cadaalad, waxay doonayaan is-aqbalid, waxay doonayaan isu dulqaad, waxay doonayaan horumar. Ee kuwaas walaal u heli. Guurku waa meelaha ugu waaweyn ay ka muuqato is-aqbalid la-aanta iyo isu dulqaad la-aanta, waana arrin la doonayo in laga gudbo. Haddii aan laga bixin walaal isu dulqaad la-aanta iyo is-aqbalid la-aanta, haddaan laga bixin, weligeen qof ahaan iyo ummad ahaan ka bixi mayno meesha aynu naallo maanta. Marka arrinkaana inaad dadka aqbashid calaa xaalatihum, awlaadaada siday yihiin ku aqbal, reerkaaga siday yihiin ku aqbal, dadkaa dariska tihiin ma samaynaysid adigu dad. Marka maadaama aan dad samaynayn ee Ilaahay si u khalqay, waa inaad aqbashaa sida ay yihiin ku aqbashaa, waana inaad ku qadarisaa, waana inaad u dulqaadataa haddaad arrimo ka dareentid oo sidaa rabtay aan ahayn. Maxaa yeelay Ilaahay qofba sibuu u abuuray. Intaas ayaan warkayga kusoo gabagabeynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.